Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City, heshiiskii ay wada gaadheen Soomaalida iyo Canfarta iyo meesha uu marayo, faa'iidada Soomaalida ugu jirta iyo Soomaalida durba hadda waxay tabeen oo hadaladii halkan aan kasii dayn jirnay dad fara badanna laga yaabo in ayba nala yaabanaayeen, dadna nala dhacsanaayeen, in Soomaalidu hadda ay towday ama ogaatay in Canfartu ay wadato khiyaano qaran, ayna rabto dadka Soomaaliyeed in ay mar kale ay dhibaatayso. Dad baa waxay lahaayeen nin kaste nabadda waa u dan ee dhibaatada iyo balaada la hurinhayo naga joojiya. Balse maanta durbo waxaad arkaysaa ayagoo haddana calaacalahaya oo dad kale Canfar waxay rabtaa in ay nagaado. Saad la socotaanba, heshiiskii la gaadhay ee madaxda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta ay gaadheen yay dan u ahayd ayaa taallo. Ma Soomaalida ayay dan u ahayd mise Canfarta ayay dan u ahayd? Canfarta ayay haddaba dan u ahayd. Sababta ay dan oogu ahayd Canfarta maxay tahay? Canfarta sababta ay dan oogu ahayd waxay tahay in la jebiyey, laga adkaaday, la baabiiyey, xabadda ay foorarin weyday, dhulkiina kala badh lasoo qabsaday, intii ugu dambaysana laga qaadi rabay xoog weliba oon baryo ahayn. Intaa markay aragtay cabaad iyo qaylo ayay afka furatay, waxayna gaadhay Awal Arbaa wuxuu cararay Abiy. Waana tii madaxda deegaanka loo yeedhay ee wadahadallada lagu baaqay. Wadahadallada maxaa keenay? Jabka iyo halaaga soo gaadhay Canfarta ayaa keenay. Awal Arba markii uu tegey ee uu Abiye u tagay wuxuu yidhi: "Waan baaba'nay, waxna nagama soo harhaye, waana kala qabo." Abiye wuxuu iska soo jaray waa la wada hadlahaya, dagaalkana waa la joojihaya, waa in la joojiyo. Laanguud boodhiga markaad fiiriso, markii warkan la kala saxiixayay oo labada nin ay hadlahayeen, nin baa farxad iyo raynrayn wejigiisa ka muuqata oo yu ninka waa Awal Arba. Ninna waxaa ka muuqatay in la khasbay oo sanka laga duleeyey oo xoog lagu mariyey. In Cagjar ayuuna ahaa, wax uu ka hadlayna ma jirto, wixii loo dhiibay unbuu xilligaa ka hadlay. Laakiin Awal Arbaa markii meesha lagu soo kala tegay, Twitterkiisa wuxuu ku qoray: "Shacabka anagu haddii ay dhahaan booyo waan dagaalamaynaa, waa la dagaalamay oon danaha anaga ka dhex aragna." Taasna waxay ku tusisaa in Soomaalidii wax soo jebisay, soo adkaatay, dhulkii soo qabsatay, uu asagu markaa siyaasaddii kaga adkaaday. Soomaalidii in siyaasaddii lagaga adkaaday. Ee Canfartu wax kale oy u gaadhay arrinka heshiiska iyo hana la nabadsiiyo ma jiro. Markay jabeen go-aan waxay ku gaadheen in ay dadkooda badbaadiyaan. Dhul maba jiray leeyihin markaa, inay dadkooda badbaadiyaan, soona tabaabushaystaan, ciidan soo tababartaan, xogow soo kuustaan, nabad weeye la dhaho, Soomaalidu isdhigato, ciidanka dib loo celiyo, dadka shacabka guryaha la keeno. Markii la isdhigto, ciidamada 15-kii kilomitr la sheegayay loo celiyo, ciidanka militarigana uu dhaho la dhaho waxaa hubka laga dhigayaa shacabka hubaysan oo dadka maxaan ku dhahaa Ciise ee dhallinyarada ee halgamahaya, macawisleyda dagaalamaya, markii hubka laga dhigo oo qoryahoodii wax laga qaatay, waxay la carareen, waxay xaseeyaan ay noqdaan, oo dadku ay Soomaalidu kala tagto oo isku duubnidu iyo ciidankan is haysta, ciidanka deegaanka Soomaalida, dadka shacabka kale ee maxaan ku dhahaa sacabooleyda oo raashinka iyo biyaha iyo caanaha la daba ordahaya, waxaa markay kala biiqa biiqoobaan oo kala tagtagaan oo shacabku ay kala wada seexdaan oo ciidanku uu tago oo qaadka la cuno oo laysdhigto, hataa hamug la noqdo, dadku ay noqdaan dad iska keer laysade oo waxaa shaqo kalaha dhaha nabad baa dhaco laysdhigto, inay dam kusoo siiyeen dam oo 2000 oo Ciise oo shacab oo magaalooyinka la keenay la dilo, la cuno. Canfar wax kaloo ay rabtaa waa xaaraantaasi wey, intaa unbay rabtaa. Ama adigu ku fikir waxaan sheegahayo ama ila yaab, laakiin waxaa xaqiiqa inay kaartadaa wadato oy rabto inay wax gaado, oy rabto in ay wax disho. Awal Arbaa oo TV-ga luuqadda Canfarta ku hadla oo ETV la dhaho waraysi siinhayay, afka Canfartana kusoo baxa, wuxuu dhahay dib u fiiri.
Wuxuu dhahay baa la leeyahay, haddii markii hore dhul baan rabnay oon haysayna, dhulkiina waana laga soo qabsaday, dhul ma hayno, balse markaan aragnay inuu dhulkii gacanta ka baxayo, waxaan isku daynaa buy inaan dadkaa naga badbaadino. Culayskaa waxaa keenay dadka deegaanka Soomaalida cadaabay, ciidankiisi wuu jabay, magaalooyinkiina waa lagaga kacay Canfartu ay deganayd. Culays fara badan baa soo saaray, cabaadkii soo saaray. Marka iyagana ay arkeen ay jabeen, nafis inuu meesha ka helo, dadka shacabka ay ka degaan ayuu ugu talagalay markuu luuqada ku hadlayo. Laakiin abaabulkiisii wuu wadaa, shaqadiisii buu hoosta ka wadaa. In laysdhigtuu rabaa, Soomaalidu inay kala tagtuu rabaa, isku duubnidu inay baaba'duu rabaa, dadka shacabka inay qoryaha laga qaaduu rabaa, ciidamadu inay bartaa iyo Jigjiga ka dhacaan noqdaan buu rabaa. Gobolka Sitiba ciidan uusan joogin, afar xabo maleeshiyada lagu soo reebo, shacabka in hubka laga markay saa noqoto hawshu yuu rabaa inuu seefta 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 shag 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 ku siiyo. War hooy Ciisow, Ciisow aan lagu siri. War Ciisow, indhaha kala qaada oo aan layna sirin. Ciise markaan leehay, sababtaan saa ulehay ma taqaanaadi? Sababtaan ulehay saas waxaa weeye, Ciise aan ulehay, dadka meesha hadda dagaalamaya Ciise ma ahee, waa ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka iyo Soomaali Maxamed oo dhamaa meesha isdhexdaya soo dagaalamahaye. Sababtaan Ciise aan u leehay waxaa weeye, dadka degmooyinka la geynhaya saddexdaa ee hadhow lagaga soo tegaya meesha, ee hadhow meesha lagu laynayo ee la siri doonaa Ciise ah. Waayo ciidankan hadda garabka siinaya hadduu noqdo meesha ka tago, ciidankaadina la dhaho hubbaa laga dhigay oo xiniyaha lagaa siibo oo sacabooley lagaa dhigo, shacabka birmageydada sida 400 ee lagu laayay Garba Ciise oo kale laga dhigahayo, yaa waayo? Yaa waayo dee? Waa Ciise. Ciise deegaanku yaa waayo? Waa Ciise. Shacabka la xasuuqi doona yaa waayo? Waa Ciise. Xoolaha la dhici doona yaa waayo? Waa Ciise. Saas ayaan Ciise u leh. Ayaga ayay mar kaste dhibaatadu ku dhacaysaa. Waa meeshii dhibaatadu ka bilaabanaysay, dadka jooga ayay dhibaatadu ku dhacaysaa. Hadda waxaa maqallo igu ah inay Canfarti abaabul xooggan ay wado, ciidamada ugu badnaa inay furimaha kusoo gurayso, in ay rabaan in ay mar kale istijaabiyaan waxoo la isdhigtay. Balse waxaan leeyahay, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Wiilasha yaryarka macawisaha qaba dhuurdhuuban ee shalay soo bandhigahayay, wiil waxaan arkaya meel dhagax leh oo bannaan ah oo geeda aan lahayn oo Canfarta ay wada qootay, qori yaroo ee shabshuutarka loo yaqaano haysto oo Soomaaliya oo leh bartan markaan ku dhejinay oo ku dhejinay ee carareen fitada waday. Geesinimo iyo xabad ay Soomaalida kala hortagaan oo ay iskaga celiyaan ma hayaan Canfarta. Awood ciidan oy ku hor istaagaan ma jirto, balse waxay rabaan dagaalka inuu dhammaano daba dheeraado. Welidaayinka bahasha la dhaho maaragtay dawaco iyo dhurwaagi iyo haddaad meel ka caydhiso kaama tegahayaan, kolba dhinac bay kaasoo geli kuusoo noqon. Hilibka ay dhadhamiyaan baa meesha yaal, neefka baktiga cunaya way kusoo ridi, wada caydhan, haddana way xaggay kaasoo geli dawacada, way soo laaban, kolba dhinac ayay ku qartaagan, markaa dhammaanayso ilaa aad ooga tagto ay feenfeenato ay cunto iyo ilaa aad disho. Canfar waa sidii, ilaa kaama dhammaan hayaan, inagama dhammaan hayaan. Nabad baa la xidhi, meeqa jeer baa nabadan la sheegi, meeqa jeer baa la xidhay wadahadalkan, meeqa jeer baa la kala saxiixday, ayadoo sidii lagu kala joogo. Military baaskan la sheegahayo, military baaskan la sheegahayo ee waxbaan ilaalinhayaa ku hay, isagoo meesha jooga meeqaa dad la xasuuqa. Soo isha kamuu fiirsanayn. Dad aqli ku jira malahdiina miya? Dad fikirahaya malahdiina miya? Soomaaliya waxay tihi mar idagow mar labaad ima degtay ama mar isarow mar kala hayse. Yaa muuminku laba meel laguma wada qaniino. Waad aragtaa dhibaatada kugu soo socta. Mar baa meesha lagugu hoojiyey, mar kale see lagugu hoojini. Hadda oo wiilashaadii iyo hubkaadii iyo ciidankaadii ay iswada dhex jifaan, xiniyahaada ay banaanka imaadeen oo lagaa cabsaday in intii hubka dhigis lagugu sameeyo, ciidamadaada intii la kala diro, meeshii laga dhigo bannaan oo Canfar ay haddana dadkii iska gowrgowracdo, seedu yeeli? Ma dhici karta waxaas. Waar waxaas ma dhici karto, waxaas ma dhici karto. Balse waxay rabaan, Awal Arba wuxuu rabaa shacabka oo u sheegay in ciidankoodii la xasuuqay oo culays soo saarayna uu iska dejiyo culayskooda. Ciidanna wuxuu rabaa inuu mar kale wax soo urursado oo soo meelaha wax kasoo urursado. Mar kale wuxuu rabaa in lays dhigto.
Uuna ku gaado. Marka waxaan leeyahay, adeerayaalow, meesha ha ku dagmina. Waar Ciisow, meesha ha ku dagmina. Ilma adeerayaalow yarow, meesha aan lagu dagmin. Yaanu Ciise mihi dad umalaynaysan Ciise ah ma ihin dee. Ciise Soomaali Maxamed kalaama. Ilaa dagaalka City uu socdana sidan baan usoo qaylinayay oo u taagnaa. Sababta aan u hadlaynana waxay xanuunka naga haya dadka naga Soomaaliyeed ee cadowgu uu gumadayo, cidlada gumadayo, ee dhulkooda uu ka qaadanayo, ee u taag uu u xoog sheetay. Markii Soomaalida ay soo kacdo oo intay xanaaqday ay dagaal bilowday, nimankii dhagaha ay ku dhufatay, ka adkaato, dhulkooda qabsan rabtana, magaalooyinkiina military baa ka hor istaagay. Kadibna odayaasha baa la iskugu yeedhay Addis Ababa, waa la wada hadli baa la dhahay. Mini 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 ma jirto. Hubkiina iyo ciidankiina meesha kama dhaqaaqi karo, halkaas ha la joogo. Canfar waa tii inagu soo noqotaa, dagaalna inagu qaadaa. Haddaba iska jira. Waxaana waa arrin siyaasadaysan. Etoobiya dhan baana dabada ka wada, dhulka Soomaalidana waa la rabaa. Idinkuna waad og tihiin, ama been u qaata ama run, dhulkiina la rabaa, macal Abiyahan baa raba. Marka mar kaste madaxda deegaankana waa lagu khasbaa, wada hadalkana waa lagu khasbaa, saxiixana waa lagu khasbaa. Laakiin haddanana adoon aan ka bixin heshiiskii oo sidii u jooga ayay nimanka haddana markaas heshiis ka baxaan oo dhibaato keenaan, dagaal keena, wax tallaabana lagama qaado. Saraakiisha ciidamadooda hogaamisa looma yeedho, lama xidho. Madaxweynahoodii iyo maxaan ku dhahay hogaankooda nabadgelyo waxa lama dhaho. Haddana halkii bay ka sii miisanhayaan. Taa maxay tahay? Waa cudur geeri ogi, galdarre garab og, midna guulmana. Way is og yihiin Canfarta iyo Abiyaha, is og si saxa la isku ogyihin. Cagjar hadduu maanta inta heshiiska la galo uu ka bixi lahaa, habeen madow intuu ku dhardhaaro waxa meesha jooga uu dukum daako mar kale ka dhiga isaga ciidankiisa macawisadeedaba ay ku dhardhaaraan. Berri waxaa la leeyahay Adhisaba imow, waa lagu xidhi baa leeyahay, si Cabdiiley oo kale indhaha loo shidan. Haddii aan la xidhinna wax og baa lagu samayn oo saraakiishiisa ciidamada hogaamisa o dhan baa waa la xidhxidhi la dhahaya. Taa marka waxay ku tusaa inay isku meelba lagaa jiro. Adi markasta marka gacan kuga badbaata waxaa tahay gabadh rajaa tahay, rajo oo islaan aabbaheed qaba loo geeyey oo islaantuna ay dhib badanto, Ilahay ka cabsanay, kolbaba ay silcinayso. Nooci baa tahay, rajay baa tahay, rajay rajay, hiila malihid, tol ma haysatid. Marka Itoobiyaanka dhan baa kolbaba meel kaaga soo dhici. Marka duqa Cagjara darad waa loo baala gurdayey, wejigiisa murug baa ka muuqatay. Saxiix baa la dhahay, wuu saxiixay. Waraaqda akhri, waxaa ka hadlan waa la dhahay, wuuna ka hadlay, wax kaloo uu sheegay male. Laakiin wiilkan leh marna dhulkii waa nalaga qabsaday oo dhul baan markaan dhulkii dhulkan badbaadina, dhulkii markii la qabsan aragnaa dadkan badbaadinaa leh, marna leh dadkaygu hadday ay ka arkaan faa'iidadooda way sii dagaalami doonaan, iyo hub urursiga Canfar gudaheeda ka socda. Intaa midna Soomaalida kama jiro. Waa shay amarkii way qaadatay sidii loo siiyey ee Abiy u siiyey, laakiin muu qaadanin awal arbaa wuu idinku soo maqay. Marka muuqaalka shargareeya, arrinkaasna wuu jira. Canfarna wayse soo urursanaysaa. Dhegtu ha idiin taagnaato, feejignaada.